Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qiimaha iyo sharafta badan. Halkaan waa hee, waa halkiini, waa halkayagii, waa Nugaal Films and Vlogs. Maantay mise caawan dhaha waxaa garbahayga fadhiya saaxiibaday mara tiimkayga. Dhankaasha waxaa fadhida Hani, waxaa igu xigta Qadan, waa anoo miskiinkii ah, iyo abwaanka, Abwaan Siciid Cali Yuusuf oo ku magac dheer Abwaan Qadan Side, isagoo abtiriyay gabdhaha xanaaqayo wax dhahay gudub. Asxaabay, yaan war idinku daalin wariga dhammaantiis. Caawa waxaan idin wadaa challenge yar ah oo aan idinku soo talagalnay. Haddii au challengegaas kasoo heshaan oo idin qanciyaan, waxaan rabnaa inaad dee xagga commentiga baa wax lagu wadaagaya, xaggaas walaa lagu yahay, inaad hee wixii fariina nagala soo wadaagtaan, subscribe, like iyo commentigana dee kama wada hadalna. Weligii waa gacan furnaydeen. Weligii waa gacan furnaydeen. Ka daa gaweesh aan naga caayin asxaabta, naga caayin.
Isku dhaxsanaa anagu asxaabta.
Aan ka gudubna asxaabay, challenge yar caawa aan wadno wuxuu ku saabsan yahay waa baktiyaa nasiib. Waa lagu nasiibsan qof walba, qof ka mid ah baa dadka laga soo qabanaya. Waxaa la dhahayaa bal caawa waxaa noogu soo gashay asxaabta, annaga asxaabtayada nagaga farxi, haddaan naga quslin lahayd, haddaan naga heesi lahayd, waa la furanaya caawa.
Bismillaah.
Kii garan waayana hee dee waxay la tahay idinkaa ciqaabta soo sheegay wixii lagu ciqaabi lahaa.
Subxaan Allah.
Iyaga wuxuu kugu soo sheegay.
Xagga commentiga ka soo sheegaysaan. Haddana waan bilaabayaa barnaamijkan bilaabayaa. Waa kan ninkii hoos maxaan leysanayaa, maxaa yeegaysa?
Anaa iga adag tahay dee dhaqan.
War naxdin.
Waa ka wadatin maadaama aad tiraaday.
War naxdinta la isu sheegay waxa ma
Qofka geeska adiga wey, adiga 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 wey.
Waxaad iska jeceshahay.
Waxaan noogu talagashay caawa.
Caawa isfuraada macaan.
Jaxal mise mise dagaal talo.
Waxaan ka cudurdaaray qofka u jiibinaya, cidna ma jiibin karo qofkan, waayo haddii loo jiibiyo waa loo sheegay, waa sheegis weeye.
Maxaa isugu jibin?
Haddii lagu jiibiyo waa lagu sheegaya ereyga, waxaa laga yaabaa kaa maqnaa inuu soo kuusoo Waxaa ma jiro, haye.
waxay wadiyaan. Waa isku jibinaya.
Laa, waxaa keligaa wey, waxaa waa keligaa.
Waxaa rabay wax qurux badan noqdo.
Haye, soco.
Dadba dadba dhamac beera dhibteena ku fogan jacayl dhaxal yeesha inaan
Gabdhuhu anaga nacayaan iyo.
Waa ujeeda waxay reer bay dhisanayaan, raggaan reer bay dhisanayaan, mustaqbalkooda ka fakarayaan.
Dhexdeenu maqaado.
Dhibtiina yaa ku moogan.
Dad isdhowrta dhantaali ogaaye.
Yaa dhibtiina ku moogan.
Ka taag.
Anaga wada dagaalaan gabdhuhu.
Ku
Intaasaan ku joojinna.
Qoftaa dhalinyarada waa isfuratay caawa.
Dhagahan ka furasay dhammaan nacab.
Ayadu waa isfuratay, ciqaabta ka badbaadaay.
Anaga nacay. Anaga nacayaan idinku.
Bal maanta abwaanka iyo hee yaa iswaaray? Hani baa iswaaray soo maa? Asxaabay, ii kala doora dee labada qof. Anu qofku waa aqaana, laakiin awaanka waa gabadha geeska wataa.
Dadka indhaha iskaga ka gelinaysaa.
Waa la isoo xisaaray dacaa wadaa shaqada ay diray.
Anigu niyo waxaa isku darta ma garanaya.
Ciqaabta dee waxaa asxaabta soo asxaabta ciqaabta soo wada ordaysa, la soo yaaca, la soo yaaca asxaabay.
La soo yaaca.
Qofta waa qofta la rabaa soo baxday caawa.
Bramur bramur.
Nabad.
Joojiya xanta waryaa.
Anaga
Waxbaa u sheeg, waxbaa u sheeg, waxaa la iskuma sheego hadda kale.
Iyo gobayo iyo waxay ku turtuurayaan iyo buraanburo yani wallahi. Haddaan xitaa isdhaho waan ilaawaa, ma ogtahay kaamiradaas iga buru sarreyso, marka halkaas soo fariisan bay waxba iga masaxmanayaan. Marka ilmaad arey adinkuna eegmida badan iga daaya.
Calaaca laba reeb maash wax tuur.
No brand.
Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male oo baabir weeyo islaamku badbaadiya oo baab quraan oo dhan buu baasha kaga jira, waanu baranaya rabo baska naga.
Aamiin, aamiin. Ujeedaa.
Ilaahu gabadh.
Qoftaas ma noo ducaysay, ma noo buraanburtay, ma aqaan, anagu ma sheegi karnay bal.
Ana habaartay.
Taasna noo soo sheego.
Haye.
Haddana waxaan dhexda uga sii jirnaa barnaamijkeenii talow.
Iga qalay.
Hal nin baa haray, wuu is ogyahay kol asagu isagu waa is ogyahay, ma qaban baan dhahaa.
Naxdin la isu sheegay.
Gabadhaasaan ku ceshay asxaabi, maadaama ay ducada dee haa inaan anagu ducada xagga ducada rabnaa.
Maxaa kaa khaldan?
Xagga ducada dee ducada asxaabta ku baratay maxaa Kaaf iyo waleel iyo saa wax ku yaacay dee waxaa Kitaabada la soo bax.
Hawsha bidixda. Kaa khaldan.
Waxa yahay.
Walaal anigu diintaas iga eekan intaas isku soo qabtay.
Waxa lagaa yeeli lagaa yeeli maayo. Asxaabta waxaa jira noogu celi, waa lagu celinaya marka Marda anu jeclaa, asxaabtana waa jeclaanaysaa, khasab wey.
Duco.
Ilaahu balaayada naga cajaab. Ilaahu inta bugta caafi.
Taas waa inta habree.
Ilaahu inta amni darro dareemaysa.
Ayada dhegeysataa iska daa.
Intii habraha noo akhrisay bal waaya kuu qaadan.
Barwaaqada noo siyaadi.
Oo barwaaqo kala gaadhay.
Naga jooji, naga kuma dhegeysan karna, naga jooji.
Oo barwaaqo kala gaadhay.
Ayadana dhegeysato.
Makodisha hore da'ay ku jirta ayaan
Garkii baa naga soo baxay, ciradiina waa noo dhimantay.
Ilaa qofta kulaabashada ma baahan.
Cirana malihi, sanadkii dhawada baa soo.
Sanadkii qaangaadha la yaabin. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa, waa ka wareegta qofta dhalinyarada madaxa timaha kule.
Aniga ama
Yaan dhahaa, yaan dhahaa, yaan dhahaa, talow qadan iska celiyaa.
Madaxii la xanaaqday dhaqso ka.
Kaa kuwado kaa waa ishkaansanaysaa asxaabi, waa jeeda iga wareeji ba tiri, laakiin abwaanka abwaan maxaa noogu talagashaa?
Maxaa weeye?
Maxaa noogu talagashaa caawa?
Aniga
Asxaabtaas iyo annaga waxaan dhihi lahay.
Xasuus baanba horta waanba maqnaayo, xasuus baanba ku jiray, ma garat?
Jacayl baa ayaa la yaabinin.
Gabaraan jeclaayo iga tagtay, iga inkaar galabsatay baan gabay habaar oo aan usii mariyey.
Ma habaar baa mise duco?
Habaar iyo duca iyo wix isku jiray, kollayba tudciyaan ka xasuustaa.
Haye, haye,
Idinka isaxaya, bal wuxuu ahaaba garsoorka sheegi doona.
Haye.
Baan tudciya ka xasuustaayo, dheeman baa u bixiyey
Bal iska soo saar ilaa.
Magacaa baan ka arkaayo.
Magacaan.
Gabay saaran yahay ma.
Anaa dheeman markii hore dhihi jiray.
Adiga waaba gabadha khadka igaga ciyaadhayba bas.
Iwad, iwad.
Maxkamad baaba ku saaranaya.
Haye.
Tudciyadiisii waxaan ka xasuustaa dheemanay dhambaal gabay mar baan fikirka dhiibtaaye, sida dhoolka gugabaad qof yaa igu dheer tahay, dhuuxiya lafaha iyo jirkaad qayb dhan leedahay, aragaaga goortaan dhugtaa la dhex gelayaay, kodol qura dhacdooyinkan isbedelay way iska dhalantee, dhaawac culus hadduu igu dhaco dhimasho aan gaaro, Dhalintiiyo bulshadu ay dhahaan Dhagag baa dilay.
Dhimasho aan gaaro. Dheeg baa dilay.
Hadalkaagii aan dhuuxi jiray Dhaxamaylaaw, kaftankaagii aan dhowran jiray dhaxamaylaaw, calafkaa iskeen dhaafiye.
Dhaxamaylaaw. Dhowro noloshaada.
Dhowro noloshaada.
Yaa salaam, gabaygaas waxbaan ka abwaan waxaa lagaa rabaa barnaamij kale oo noogu talagashay caawa.
Habaar Waa su-aal xeraalaayo maansaa, marka waa ay kooban tahay, inteeda kooban baa kasoo qaadanaya. Waxaana leedahay dadweynaha ku socotaa, waxay leedahay jacaylka colaad miyaa baa la yidhaahdaa. Jacaylka colaad miyaa, noolaha ku jikaar miyaa, ka jeesta wanaag miyaa, waxaan jirin sheeg miyaa, dada waa maxay jacayl, jacaylka colaad miyaa? Dadweynow kasoo jawaab.
Yaa salaam, asxaabi, waa aragtaan su-aashana weydiiyey abwaankeenna.